Trump oo sheegay shidaalka Iiraan in uu qaadan jiray isaga oon laga warhayn. Dabcan wuu xadi jiray sida uu sheegayo isagu. Midda kale, xalay way duqeeyeen. Sidoo kale wuxuu leeyahay habeen dambena waan duqeynaynaa. Iiraan iyadana way soo jawaabtay. Waxaa kaloo khadka soo galay iyagana Turkiga. Netanyahu iyo Erdogan ayaa hadallo adag isdhaafsaday. Trump mar waxa laga weydiiyey arrinkaas muxuu ka yidhi? Arrimahaas ayaa soo cusboonaaday arrimo kale. Xaaladdu waxay taagan tahay dhidhiin. Fadlan share gareeya, like-tana saara page-ka asxaabta badan kamid ahayna followna soo dheh, Afey Show subscribe dhaha YouTube-kaygana. Dabcan linki ayaan soo dhigi doonaa. Aad baa umahadsan tihiin, soo dhawaada mar kale asxaabay. Waxaa jirta in xalay ay dhacday, taasaan ka bilaabaya duqeyntii xalay dhacday. Waxaa jirtay in uu Trump uu sheegay in uu weerari doono Iiraan, uu weerari doono, in uu ku qasbi doono in ay miiska hadallada ay soo fadhiisato, in ay tanaasulaad badan ay sameyso. Say arrinkaas u dhacaya marka wuxuu yidhi waa inaan maarkino oon duqeynaa oon xanuun gaarsiinaa. Dabcan xalay shalay waa kii sheegay inuu buundooyinka iyo warshadaha iyo meelaha muhiimka uu duqeyn doono, laakiin muusan duqeyn. Xalay duqeyn ayay Maraykanka geysteen. Goobo Iiraan gudaheeda ayay duqeeyeen, goobo ay leeyihiin difaac cirka ay weeyaan iyo raadaar, waxyaaba noocaasa iyo ma arkino ay duqeeyeen. Marka wuxuu yidhi marka ninkii Trump ah, waa riwaayad moogtahay Trump, wuxuu yidhi duqeyntii marka iyadoo socota Iiraaniyiinta mas-uuliyiinteeda ay la soo hadlay, waxay yidhahdeen niyo bas naga dheh, naga jooji duqeynta. Waa ka joojiya hadartaan uu yidhi, waa ka joojiya hadartaan. Yani saasuu warka u sheegaya moogtahay. Waxaa jirta marka Iiraaniyiinta iyagana in ay soo jawaabeen, in ay duqeeyeen qaacidada Cali Saalim Axmed Aljaabir ee Kuwait ku taalo, Sheekh Ciisa ku taalo Baxrayn, Urdun inay soo duqeeyeen qaacidooyinka ku leeyahay Maraykanka halkaasuu ku leeyahay. Dabcan Israa'iil mayna duqeyn oo iyaga Israa'iil wax dhex maray oo duqeyna ama wax la iswadaarsaday haba yaraatay iyada ma jiraan, laakiin waxaa jirtay in ay halkaas ay kasoo jawaabeen. Intaasi marka ninka Maraykan ama Trump kuma eka, wuxuu leeyahay habeen dambena duqeyntu way socon doontaa. Hadafka marka ugu weyn uu leeyahay waxay tahay, wuxuu leeyahay waxaan ku khasbayaa Iiraaniyiinta inay ogolaadaan wadahadalka, inay wax badan ka tanaasulaan, wax noocaas ayuu leeyahay. Laakiin Iiraaniyiintu dabcan warkooda waa cadi, waxay leeyahay annaga qadar umula ma tanaasuleyna taagan yihiin. Way soo jawaabeen. Waxaa kaloo intaa dheer in ay xireen, si toos u xireen Madiiq Hurmus. Dabcan marka hore waxaa jirta maraakiib shidaal wadda ama ganacsi wadda oo meel jirtay, iyagoo la tansiiqiya ama ogeysiya Iiraaniyiinta. Hadda waxay yidhahdeen wax maraayo iyo wax soo gelaayo haba yaraatee ma jirto. Markabkii isku daya in uu ka gudbana wuxuu la kulmayaa cawaaqib adag. Jaa waxaa leeyahay laba markab oo isku dayayay ayay duqeeyeen. Waxaa iyadana taas barbar socota iyadana in yacni xalay ay iswadaarsadeen iskahorimaad toosa sida la warinayo jasiiradda Alqasham oo ku dhex taalo Madiiq Hurmus bartamihiisa ku taalo oo meel muhiim ah. Marka waxaa leeyahay iskahorimaadkaas noocee buu ahaa ilaa hadda lama caddayn, ma toos foolka fool baa shableys dhahay mise waa duqeyn dhac dhac ay isduqeynayaan ayay ahayd Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Arrinkaasna waxaa lagasoo sheegayaa waxyaabahaas ayaa kasoo cusboonaaday. Meelaha uu Maraykanka duqeynayo dabcan meelaha ku teersan Madiiqul Hurmus ayaa u badan. Iiraaniyiintu waxay leeyihin waa xirnay Madiiqul Hurmus, Maraykankana wuxuu leeyahay lama xirin, waa furan yahay camal. Sababtoo ah Hurmus xiritaankiisa mar kasta wuxuu ku yahay yacni nabar madow ayuu ku yahay Maraykanku ku yahay, ganacsiga adduunka ku yahay, shidaalka uu ku yahay. Taas waa intaas. Waxaa kaloo jirta ninkii Trump ahaa wuxuu sheegay in uu ma arkino mar maadaama uu burburiyey suu sheegaya waa moogtahay raadaaradii Iiraan uu burburiyey, in wuxuu yidhi yacni shidaal badan aan ka qaadan jirnay Iiraan, ilaa 100 milyan oo fuusto, 22 ma arkino markab camal aa qaadaysa uu leeyahay, warba kamahayn kulaha. Marka wuxuu leeyahay hadda waxaan u sheegayaa buu leeyahay maadaama hadda ay ogaadeen waa sheegayaa camal. Marka waxaa waaye madaxweyne dhan oo dal hogaamiya oo ku faanaya ama sheegaya in uu xatooyo uu sameynayo. Macnaha fiiri, yacni waxa waaye ra'yul caamka waxaa u caddaanaysa waxa ugu socda meesha inay yihiin dana dhaqaale, shidaal inay yihiin, inay waxaas inaysan ahayn sida Venezuela uu ku sameeyo oo kale. Laakiin Trump waaye wax isaga ka reeban haba yaraatee ma jirto, afkiisa waa furan yahay. Waxa yar ka bacdi waxaa dhacday wasiirka tamarta ee Maraykanka in su-aasha la weydiiyey, wuxuu yidhi anigu wax shidaal la qaatay iyo wax la qoyey anigu ma ogi. Marka waxa waaye Trump hadalladiisa ma la rumaysan karo. Wuxuu u sameynaya mataqaanaa marka waxaas wuxuu u dhahay waxa waaye yani wuxuu leeyahay hadda shidaalkii ilaa $90 ma dhaafin uu leeyahay fuustadii, meeshuu ka ahaa 250 milyan, $250 meelahaas.
Wuxuu rabaa inuu dejiyo, maadaama dagaalkii weerarka uu bilaabay, inuu Maraykanka iyo adduunka uu ku qanciyo in shidaal badan oo idaafiya laga soo bixiyo meesha, oo shidaalkiina ma arkin oo uusan qaaliyoobin. Gaar ahaan fariinta wuxuu ku wadaa shacabka Maraykanka, uu leeyahay shidaal qaaliyo uma jire, wax badana meesha aan kasoo taabsadee, isdejiya, xaalka dejiya. Qodobka kale aan rabo inaan ku darsado waxay tahay Turkiya ayaa khadka soo galay, suu ku soo gala. Marka dhaleecaan adag ayaa waxaa jeediyey muxuu ahaa
İsrail kurulduğu günden bu yana bölgemizde barışı, huzuru, refahı ve güvenliği mütemadiyen tehdit eden bir fonksiyon icra ediyor.
Erdogan. Wuxuu u jeediyey Netanyahu, wuxuu yidhi waa dowlad maariq ah, waxay wadaa ii sheeg Lubnaan iyo Suuriya, waxay ka wada waxaa waaye amniga qowmiga ee Turkiya ayuu taabanayaa, annaga ayuu saameyn nagu yeelanayaa, waa in ay joojiyaan waxay wadaan, indhaha kama fiirsanta, waxyaaba noocaas yuu Trump uu jeediyey. Trump aan oran, Erdogan uu jeediyey maruu la hadlayey baarlamaanka Turkiga gudihiisa uu ka hadlayay, xisbigiisa Alcadaala Wataniya uu meesha uu ka hadlayey. Marka waxa waaye waxaa soo jawaabay Netanyahu oo dhahaya annaga Erdogan wuxuu noo yeerin karo ma jirto, akhlaaq nagalama hadli karo, waa dictator waaye, Kurdi badan buu laayay, waa saan waaye, annaga dowlad weynaan nahay, amnigeena iyo saankaan u samayn uga daba fariisana ma jirto. Waxaa jirta marka in la weydiiyey Trump, su-aal la weydiiyo, la yiri labadan waa saayaane, bal ka waran.
I have two questions. First of all, Turkish President Erdogan, he threatened Israel.
Wuu ka warwareegay, wuxuu yidhi wallahi Erdogan ma umalanaha in hadda wax jiraan.
Do you think there's a chance of a conflict between Israel and Turkey, and will you sell F-35?
Erdogan waa nin maarkino saaxiib aan nahay, nin adag waaye, waa friend of mine waaye, yani waa nin adag, shaksiyadiisa adag taha waaye.
We
Marka inay wax weyn ay jiraan ma umaleynayo, adiga toos muusan u gelin, uu ka meermeeray. Marka almuhim waxay tahay yani xaaladda Bariga Dhexe markaa aragtid caga weyn kuma taagna. Midda kale, yani Trump waxaan uu leeyahay waxaan ku qasbayaa Iiraaniyiinta inay wadahadalka ogolaadaan. Iiraaniyiinta dad la qasbi kara ma yihiin. Ilaahay hadda annaga intaan aragno iyo markaan taariikhdooda eegnaba dad la qasbi kara ama la sudullayn kara ma u muuqdaan. Laakiin waxaad moodaa Trump inuu sabarkii ka dhammaado, uu doonayey si dhaqso ah, si dhaqso ah in heshiis lagu galo, iyagiina ay ka hortaagan yihiin. Marka mar wuxuu leeyahay waa in marka waa kii Israa'iil cananaya maalin wato lahaa ha gelina, ha weerarina, waa in yani wadahadalka laga miro dhaliyaa. Waa kii dhahaya moogta, haddana saa wuxuu taagan yahay anaaba weerarayo. Marka waxaa waaye macalinow alif waxa uu leeyahay ma leh adaa laga hayaa maamaadii ahayd. Marka waxa waaye waxaa kaloo jirta iyadana rabaa inaan yar raacsado ninkii Infantino ahaa ee maarkin oo madaxweynaha FIFA ah, isagana shir jaraa'id uu qabtay oo la weydiiyey arrinta Cumar Cartin, wuxuu sheegay FIFA inaysan ahayn boqortooyo, inaysan ahayn, inaysan waxba ka qaban karin waxyaabaha qaarkood, inaysan booliska iyo immigrationadii wax noocaas waxyaabaha ka dhex jira in aysan waxba ka qaban karin, laakiin inay dadaaleen, wax badan ay sameeyeen ayuu sheegay.
First unfortunately, what happened to Omar, referee from Somalia. I like we should everything. I will discuss this week, we will see. Maybe sometimes it's always well to just,
Dabcan wuxuu isdifaacayaa inuu wax badan isku dayay, laakiin wuxuu yani fi nihaaya wuxuu sheegayaa inuusan arkin wax kasta inuu samaysan karin oo uu yahay yani madallo ay tahay kubad cagta ay tahay, aysan dowlad ahayn, boqorro aysan ahayn, wax badan aysan qaban karin.
chill, relax, and away from everything. We try to solve everything. Sometimes the important screaming and shouting has the opposite effect.
Marka xaalkan halkaas ayuu marayaa. Aad baa inii salaamaya, shishar gareeya pageka, follow soo dhaha, FA Showna subscribe siya, raabitka ama linka waan soo dhigi doonaa. Aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.